Afgembi military maanta haddii la dhaho Soomaaliya wuu ka dhacaya, yee tahay dadka ee maanta la isdhihi karo afgembi military ayay Soomaaliya ku qabsan karaan? Yaa waay? Waa saddex nin keliya. Magacooda iyo wejigoodana waa idiin wada. Saddex nin keliya ayaa maanta awoodda afgembi military dalkeena le. Yani barnaamijkan ma aha way sameynayaan iyo way qorsheynayaan iyo saadaalin iyo ma wadno, maadaama afgembiga military in la saadaaliyo ay adag tahay. Africa, qaaradda Africa, sagaal afgembi military oo guulaystay ayaa ka dhacay muddo 3 sano gudaheed. Cid saadaalin kartana ma aysan jirin. Dadka afgembigaas military ku qabsanay kulligood waxay ahaayeen, maxaa la saraakiisha ugu sarreyso ee militariga ayay ahaayeen. Soomaaliya marka ma saadaalinayno, mana tuhunaa jiri iyo ma dheheno. Sidaas awgeed wixii yani cidda maanta awoodda u leh inay afgembi ku qabsato keliya ayaan sheegaynaa, oo micneed uu yahay maanta hadday rabaan saddexdan qof a idiin soo wado, maanta caawa hadday rabaan inay madaxtooyada qabsadaan oo madaxweynaha jagada ay ka tuuraan, way samayn karaan waay micnaha. Okay, yay yihiin marka saddexdaa nin? Magacooda ayaan shaaca ka qaadaya. Ninka koowaad ee ugu horeeyo aniga as dhihi karo wuu ku qabsan karaa afgembi dalka, yani dowladnimada Soomaaliya maanta, waa abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ninka keliya ay ka amar qaataan Danab iyo Gorgor iyo Gaashaan iyo Nisa iyo kuwa kale ee jiro ayagana ciidama ajaanibta ay noo tababareen. Ninkaas waa wada taqaaniin, Major General Odowaa Yuusuf Raagi. Ninkaas waa ninka kaalinta koowaad aniga aa geliyey, oo maanta waa nin wanaagsan, asaga qalbi wanaagsan, fiican. Marka barnaamijkaas horta inuu ku jiro ani ilama aha, laakiin ma aqaan kole wixii jira, Ilaaha og, Ilaahay keliya og. Laakiin maanta ninkaas odayga ah 100% wuxuu awoodaa afgembi military caaw inuu ku qabsado dalku wuu awoodaa, maxaa yeelay ciidamada asaga ka amar qaataan. Waana nin wanaagsan, nin qabiil iyo qabyaaladeysana ma aha, oo ciidanka kama xanaaqi doonaan, saa ani aaminsanaha waaya. Ninka koowaad aniga isleeyahay, ninka labaad aan dhehe aan isleeyahay afgembi military wuu ku qabsan karaa dalka, waa wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Asagana wuu ku qabsan karaa. Ninka saddexaad aniga isleeyahay wuu awood u leeyahay maanta inuu qabsado ama afgembi military dalka uu ku qabsado, waa ninkan odayga ah, intiina badan waa taqaanaan, waa gaashaanlaha guud ciidamada dhulka ama cagta Soomaaliyeed, waaye Sahal Cabdullaahi Cumar. Magaciisa in la dhahaa umalaynaya. Saddexdaas nin maanta waxay awood u leeyihiin in yani ayagoo weliba shaksi shaksi ah isla soconin, hadday isla wada socdaan waaba cid celin karto malaha, waxay awood u leeyihiin in afgembi dalka ay ku qabsadaan ayay awood u leeyihiin. Si kastana adiga usoo fiiri, ma tahay ma samayn doonaan, ma qorsheenayaan, waxaasoo aniga ma ogin. Ani shaksi ahaan waxaa isleeyahay kolley ani ilma aha inaad qorshahaas ay ku jiraan, ilama ah, laakiin wixii jiro Ilaaha og. Siyaad Barre waaguu jagada ku qabsanayay afgembiga military, dadka xasuusto, 1969-kii madaxweynaha markii la toogtay asaga ka horreeyey 6 maalin kadib loo afgembi ku qabsaday. Siyaad Barrena wuxuu ahaay taliyaha guud ee ciidanka dhan ee Soomaaliya, Somalia National Army. Meesha Odowaa Yuusuf Raagi uu taagan yahay ayuu Siyaad Barre taagnaay. Afgembi haddaa maqashidne waa barnaamij si fiican loo soo qorsheeyey. Midda keliya a u baahan tahay ma ahan wasiirada inaa fasax ka qaadatid, baarlamaanka inaa fasax ka qaadatid, ma aha. Kuwaas wax tabar ay leeyihin haba yaratee ma jirto. Waa in ciidanka ay ku noqdaan loyal, inay daacad ku noqdaan. Gaashaan haddaa la soo shirtid, nin commanderka ah ugu sarreeyo, iyo maxal iyo Danab iyo Gorgor haddaa la shirtid, aa dhahdid: "Warniihow, caawa barnaamijkaasaa fulin rabaa, waxaa idinka rabaa ciidanka inaa heegan gelisaan." Dhac, madaxtooyada lala wareegaa. Madaxweynaha waxaa la leeyahay: "Qolkan kasoo bax, qolkaas kale gal." Telefishinka qaranka aa lala wareegaa. Ninka afgembiga ku qabsada meeshuu soo fariisanaa, hadal uu jeedinaa, ummadda Soomaaliyeed oo la hadlaya. Siyaad Barre waagi saasuu sameeyey. Mudanaal iyo marwooyin, dalka wuxuu galay xaalad military. Waana halkoo paragraph, laba paragraph waxay noqotaba. Sababta afgembiga oo samaysa waa inaad soo sheegto dalka musuq maasuquu galay, madaxda waxba way qaban weysay, ummadda Soomaaliyeed canshuur badana lagu soo rogay, adiga wax la dhibaata sheegaysaa. Madaxweynaha la afgembiyey marka waxaa siinaya fursad ah inuu dibadda aado oo magangeli uu raadsado, waa siinaysaa. Oo madaxweynaha inta badan oo la afgembiyey waa in dalka uu ka musaafuro waayo. Marka Ogaada, saddexdaas nin awood buuxda u leeyihin maanta in afgembi military dalka ay ku qabsaan, laakiin aniga inay qorsheenayaan in qorshahaas ay ku jiraan afaarahaas ilaba aha.